Jazaakum Allah khayr. Marka waa jazaakum Allah khayr hadduu aad ba maqlaaya. Marka labada masjid iyo masaajidada oo dhanba waa meelaha nuurka laga qaato. Suuratu Nuur aayadda magaca laga soo qaaday ee annuur loogu bixiyey ee Allahu nuuru samaawaati waalardi mathalu nuurihi ka mishkaatin fiiha misbaax. Waa mathal ama waa tusaale, yacni qofka muuminka ah iimaanka qalbigiisa ku jira, daacada Ilaahay uu daacaysanaayo iyo arrimahaas intii laga hadlay oo la yidhi waa nuurun calaa nuurin yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Waa iftiin iftiin lagu daray, qofkuu rabo Ilaahay nuurkiisa oo iimaanka ah ayuu ku hanuuniyaa. Nuurkaas iimaanka ah marka meesha laga qaato, aayadda kale Ilahay wuxuu ku yidhi: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaalun laa tulhihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Yacni guryahaas Ilaahay uu idma in la kor yeelo, yani waxaa ku tasbiixsada oo Ilaahay ku caabuda raggan ammaanan ee la yidhi rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Marka nuurkaas oo masaajidada laga helo, Ilaahi subxaana wa tacaala ha inagu sugo. Dadka ahlu masaajidka ahna waxay ku jiraan dadka maalinta qiyaamaha hooska Ilaahay harsanaya, maalin uusan hoos kala jirin hooska Ilaahay ma ogiye. Waxaa ka mid ah rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qof qalbigiisu uu masaajidada ku xiran yahayoo yani jecel masaajidada, camiritaanka, kutukashada, isu imaanshaha. Marka qofku Ilaahay uu jeclaysiiyo masaajid, bishaaro iyo iimaan ayuu leeyahay, sida Ilaahay uu yiri: inamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Masaajid Ilahay waxaa camira qof Ilaahay rumaysan, maalinta dambena rumaysan. Marka aadaa u mahadsan tihiin. Intaas kadib, yani adduunka maanta wuxuu isku noqday sida qol oo keli ah, yani sida yani la isugu xiran yahay ama wararka loo kala helo ama wixii yani meel laga sheego ama meel laga akhriyo ay u fududahay in meelo kale la gaarsiiyo, ayaa beledkii isu soo dhoweeyey. Muddadii koobneed hadda aan idinla joogay Nairobi, marka runtii dadka waxaad u malaysaa inaan iswada naqaanay oo reer magaala waxaa la wejigu iska yaqaanaa, hadduuna magaca iska aqoonin xataa intii isku magaalo joogtay say maalin walba mukhaayadaha isugu imaanayaan, isu garab marayaan, wejigooda isu arkaayaan, dad iswada yaqaana. Markaasaa dadka magaalooyinka yimid, magaalo kasta dadkeeda way isku abtirsadaan oo waxaad maqli ninkan waxaa waa reer Hiiraan, ninkan waa reer Baydhabo, ninkan waa reer Kismaayo, ninkan waa reer Burco. Ninka marka reer Burcadaas iyo reer Kismaayahaas iyo reer Beledweynahaas iyo reer Boosaasahaas iyo reer Muqdishahaas, yani inta isla joogjoogta waa in isgaranayso oo iska soo horbixi jirtay oo weji ahaan way isyaqaanaan. Hadda YouTube-kii iyo Facebookii iyo ayaa dadkii waxay ka dhigeen sidii dad wada jooga oo kale. Marka qalabkaas waa taskhiir min Allah, dadka Ilahay baa u sakhiray oo macluumaadka sida isugu gudbiyo. Yani waa wax runtii aad iyo aad u degdeg badan. Beri aan jaamacad ka dhigan jiray Suudaan, waddanka markuu burburay kadib ayaa si aan Soomaaliya ula soo xiriirno waxaa naga soo qaadi jirtay warqadaha ICRC, warqad furan oo waxba ayna ku qornayn oo iska cad ya waxaa lagu soo qori: waan fiicanahay, jaamacaddina waan dhigtaa, caafimaadka inuu fiican yahay. Warqaddaas waxay soo soconaysaa 3 bilood ugu yaraan si ay Soomaali usoo gaarto. Haddana jawaabtii ay soo helayaa mid midaas la mid ah oo ICRC ah haddana la soo qorayaa. Markaasaa markaan jaamacadda iyo ka imaana waxaan leenahay ICRC xafiiskeeda hor usoo mara, lacalla in war wadankii ka imaaday ha kasoo heshaana laga yaabaa. Ardayda qofkii ka mid oo maanta warqad loo soo hela, marka habeenkaas farxad wuxuu leeyahay warqad ICRC igu imaatay, maxaa ku qoran? In yaroo furan oo waan fiicanay bis. Haddana waxaa waaye adduunka Ilaahay meel kastoo la kala joogo, caawa ay maxaa ku barideen, waagu idiin bariyey, meeqa sac maraysaan, life aaba loogu jiraan, waa la isla socdaaba. Marka taskhiirkan Ilaahay uu inoo fududeeyey waxaa la rabaa inaan uga faa'iidaysano xagga wanaagga iyo khayrka. Dada waxay uga faa'iidaystaan si xun, hadday dad isku diraayaan, hadday waxun sheegayaan, hadday filimo aan fiicnayn soo gelinayaan. Yacni dadka oo dhan qof walba shaqo ayuu haystaa. Kullu naasi yaqdu.
Dadkoo dhan way kala haayaan. Fabaayicu nafsahu aw muubiquha, fabaayicu nafsahu famuctiquha aw muubiquha. Qof naftiisa Ilaahay ka gadanaayo oo khayr ku faafsanaayo oo khayr shaqaysanaayo oo khayr ka shaqaynaayo oo naftiisa naar ka xoreynaayo, iyo mid intuu xumaan u aado xumaan faafiya, xumaan ka shaqeeya oo naftiisa halaagumay, dadka u kala baxayaan. Marka inaan u isticmaalno xagga wanaagga aaday muhiim u tahay. Marka jazaakum Allahu khayran. Qur'aankeenna wuxuu inooga sheekeeyey ummadihii lasoo dhaafay taariikhdoodii, yani haddii aan qowmu Nuux, ree Caad, ree Thamuud, Madyan iyo Nabi Shucayb, yani ummadihii hore laga sheekeeyey. Ummadahaas laga sheekeynaayo, yani markii laga soo tago towxiidka oo ummad walba rasuulkeeda markii lasoo diro meesha uu kala hadlaayo ay ugu horeysa ay tahay an icbudullaha wajtanibu daaquut, Ilaahay caabuda, keyrkii waxa la caabudana iska daaya. Intaas kadib ummadda markaa joogta aafada ama mushkilada ama dhibaatada haysata ayaa laga toosinaya. Marka meeshan waxaa la yidhahdaa Islaamku caqiido iyo tashriic ayaa la yidhahdaa. Caqiido waa wax la rumaynaayo, tashriicuna caqiidadaas la rumeeyey sharcigii caqiide ahaan aan rumaysnayn dhaqangelintiisa iyo ku dhaqankiisa ayaa tashriici ah. Marka tashriica ummaduhu u kala duwanaa, caqiidadana way ka midaysnaayeen. Tashriicuna waxaa asal u ah ama beys u ah dhibaatooyinka bulshada markaa jooga haysta. Ummaduhuna isku cudur ma aha. Tusaalahaan maalan reer Madyan oo Nabi Shucayb loo diray iyo qowmu Luut, mushkilada iyo waxa ka haysta oo mid kasta lagala hadlaayo isku mid ma aha. Qowmu Luut waxay ku aafaysan yihiin mushkilo la yidhaahdo ragga ayay u tagaayaan oo shahwo inay ku gutaan ayay rabaan. Mushkilada markaa haysata ay ku dhiban yihiin in laga daaweeyo u baahan yihiin waa in laga celiyo inaysan ragga shahwo ka raadinin. Markaasaa nabigooda wuxuu ku dhahayaa: ata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axad min alcaalamiin ainakum lata'tuuna arijaal. Yani faaxisho cid idinku horreysay aysan jirin ayaad la imaanaysaan, ragga ayaad u tegaysaan, ka jooga. Markaas waxay leeyihiin, ma waxaad leedahay yani wixii aan ka taga waa in lagu bixiyo adiga iyo inta kula jirta. Akhrijuu aala Luutin min qaryatikum, limaada inahum unaasun yatadaharuun. Waa dad ka faanaya ragga inay u tagaan. Marka in ragga loo tagaa la wada rabaa ay taagan yihiin. Maxaa marka waa laga daaweynaya. Qowmu Shucaybaa loo imaanaa reer Madyan ah, sidii hadda qowmu Luudkii oo kale ragga ha u tegina la dhihi maayo, maxaa yeelay mushkiladaas ayaga maba haysataba, ragga uma tagaan. Laakiin waa aafo kaloo waxay qabaan ah miisaanka iyo xagga mucaamalada beeca ayay mushkilo ka qabaan oo miisaanka ayay nusqaamiyaan, saasay dadka xoolahooda ku dhacaan. Markii towxiidka loo sheegay kadib waxaa loo sheegayaa in la yidhaahdo awful kayla walaa takuunuu min almukhsiriin. Miisaanka aad wax ku cabiraysaan buuxiya oo dadka waxooda ha ka goosanina, walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum wahaakada. Ummadihii kalena saa unbaa iyagana u kala duwanaaya. Halkaas waxaan ula jeedaa hadda innaga Soomaaliyaa nahay, yacni aafada ina haysata, mushkilada ina haysata, inaan fiirino oon dhahno maanta dhibka in hayo muxuu yahay oo ugu daran oo haddii laynaga daaweeyo aan fiicnaanayno. Dhibka ina haysta marka wuxuu yahay horta qabyaaladda oo meelo badan inaga gashay dhib ay ugu haysaa. Wax hadda bilowdana ma ahee, Soomaalidii hore xataa dhibkaas wuu haystay, waa cudur ku dhex jira Soomaalida. Oo inay saas tahay suugaantii hore ee Soomaalida, Suldaan Tima Cadde ayaa waxaa ka mid ah suugaantiisii iyo gabayadiisii: dugsi male qabyaaladii mooyaane. Taas maxaad dareemaysaa in mushkilo ay ku haysay qof raba inuu wax dhiso oo dadkiina ummadnimo iyo midnimo iyo kor in loo socdo lagu keli la'yahay, oo qaar ay jiraan hoos u sii socdo oo dadkii khilaaf iyo kala qoqobnaan iyo reer reer. Markaas wuxuu ku leeyahay, warnimayow, haddaad qabyaalad isticmaashaan waxunba idinka hadlayn oo lianna yani dadkii ummadnimaa dadka midaysa. Qabiil hadday noqoto, qabiilkaa wuxuu usii kala bixi doonaa haddana qaybo kala duwan, qaybba qayb ayay haddana sii fogeyn doontaa. Si la isu fofogeynaayo yaa marka dambe waxaa la gaari doonaa bahbah waxa la yidhaahdo, oo odaygii labada xaas qabay, kuwii isku bahda ahaa iyo kuwii bahda kale ahaa, inay u maleeyanaysan waxba ka dhexayno, bahdeenna aan isxigsanno, bahdaasna aan fogeyn ayay ku dambaynaysaa.
Waxa ummad marka in kor loo qaado uu ku mideeyo, war qabaalidan iska daayay ayay ahayd. Marka Soomaalideenna yani rasuul la soo diri doono ma jiro, oo rasuulkeena sal alla alay slam ayaa u dambeeyey. Laakiin Qur-aankan Ilaahay inoo soo dejiyey ayaaba inoo sheegayaba ummad walba wixii dhibaaya in diintu ay ka daaweyso. Marka arrintaas ayada diintu way inaga daaweysay, si faahfaahsanna way uga hadashay, oo Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Yani saasaa loogu yani cid ka fiican ma jirto, Alla kacabsi baa lagu kala fiican yahay. Nin shaacirna wuxuu yidhi: kun ibna man shi'ta, ciddii dooniha ku dhasho, waktasib adaban, laakiin adigu edeb kasbo, yuqniika maxmuudatan can innasabi, way kaaga filan tahay ammaan meesha aad ka soo jeedo. Haddaa adigu qof fiican aad noqotid, meeshaa dooni ka soo jeed, qof fiican waayo baa lagu dhaha maayne, cid ku diidaysa arrintaas ayadaa ma jirto. Marka saas daraaddeed yani qabiilku waa loo dhashaa moogiin, wax ma aha yani lagu kala fiicnaan karo. Ruux lagala tashadayna ma jiro oo la yidhi aduu qabiilkee lagaa dhigaa. Haddii haddana ina weydiin lahaa, waxaan dhihi lahayn masubarta waan fiirinaynaa, hadhow yaa la dili doonaa. Qof kasta oo aan Ilaahay qoladaas waa la dili doonaa, waxaan dhihi lahay maya, kuwaas iyo leexi ma rabay aniga, xagee maxaa lagaa dhigaa? Qaar dadkeena ka mid hadda dhalinyarada oo Yurub jecel oo kale maxay dhihi lahayn? Ani Yurub ha laiga dhigan, Afrikadan isku leenahay maba rabiye, xagga ha loo geeyo. Laakiin yaab horta isweydiinaya, qof walba asagoo adduunkan joogo buu is arkay meesha uu ka dhalanayo iyo meesha uu ku dhalanayo, maamul Ilaahay ayay tahay. Marka dembi ma aha qofku reerka uu noqday, dembi ma aha. Maxaa yeelay reernimadku waxay ka bilaabataa aabbi iyo hooye isguursaday oo carruur dhadhaleen. Markii qoyska la dhisaayeyna magaca Ilaahay baa lagu dhisay oo waa laisu nikaaxiyey labada waalid oo nikaax ayaa dhex maray. Marka magaca Ilaahay ayaa lagu asaasay, waa la magacii Ilaahay marka siduu ahaa in lagu wadan baa la rabaa, oo sidii Ilaahay uu raalliga ka yahay, haddii la bato iyo haddii la yar yahay iyo haddii meel dhexe la joogaba, mar walba sharciga Ilaahay aan laga tallaabsanin oo sidaas lagu wado. Waxaa marka sidaa aad arkayseen oo yani khudbada yani shalay muxaadaradii lagu soo gabagabeeyey ah, hadda innaga xaaladdan aynu ku sugannahay, ummadeennu baahida ugu badan ay qabto waxay tahay dadka la heshiisiiyo, kalsoonida dadka ka baaba'dayna dib in loo soo celiyo. Maxaa yeelay intaas oo sano ayay waddankeenu uu burbur iyo dagaalo iyo ka jiraan, oo Soomaaliya haddaan nahay, Soomaaliduna waa isku mid oon Geeska Afrika mar haddii loo degan yahay, meel ka mid a haddii ay gubanayso intii kalena saameyn bay ku yeelanaysaa. Maxaa yeelay waa dad ehel ah oo wada degan Geeska Afrika, qolo walbana dhinac kasta oo Soomaaliyeed dad unbaa u jooga oo u degan, waa dad marka isku mid ah. Marka intay meel ka mida ay gubanayso ama dhibaato ay ka jirto, dad intii kalena saameyn ayay ku yeelanaysaa. Hadday degto oo wanaag uu ka dhaco, intii kalena wanaaggaas ayay qayb ka noqonayaan. Marka arrinta ugu muhiimsan waa musaalaxadaas oo ah aayaddii hadda lagu bilaabay ah walcaafiina can innaas, in dadka iska cafiyo. Diintu maxay arrintaas ka tiri? Yani qisooyinna waa la sheegay oo shalay yani qiso runtii fiican oo mu'athir oo saameyn badan oo qiso taas oo kalena way jirtaa oon idiin tilmaami doono oo tusinaysa iscafintu faa'iidada ay leedahay. Qur-aankeenna Ilaahay wuxuu leeyahay iscafiya, soo ma rabtaan Ilaahay inuu idinkana idiin dembi dhaafo? Ilahay wuxuu leeyahay walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum. Taas maxay kusoo degtay? Waxay kusoo degtay markii ifkigii uu dhacay oo Ummul Caaisha munaafiqiintii ay ku been abuurteen oo nabiga runtii uu ku rafaaday oo ay dhibeen, Ummul Caaishana ay xanuunsatay oo dacaayadaas laga fidiyay ay aad u dhibsatay, ayaa waxaa jiray dadkii hawshaasi qaadqaaday ama afkooda kaga sheekeeyey. Waxaa ka mid ahaa nin la dhihi jiray Misdax. Misdax wuxuu ahaa Abubakar Sidiiq ayay qaraabo ahaayeen, beelkan asagaa ka bixin jiray oo beelka reerka Abubakar oo maalqabeen ah ayaa siin jiray. Markii aayadii Qur-aanka ay soo degeen oo Ummul Caaisha la beri yeelay, dadkii hadalka qaadqaadayna la canaantay oo la yidhi mar dambe arrintaas ha u laabanina, yacidukum allaahu an tacuuduu limilihi abadan in kuntum mu'miniin. Mar dambe arrintaas oo kale ha u laabanina, sababtoo ah idinka agtiina hadalka markaad dhahaysaan wuu idinla fududaa, id talaqawnahu bialsinatikum wataquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilmun wataxsibuunahu hayinan wahuwa cinda Allahi cadiim. Ilahay agtiisa arrintaas way ka weyneed, mar dambe ha u noqonina. Dadkii markaa qaadqaaday Mistaxaa ku jiray. Mistax iyo marka iyo Abubakarna waa qaraabo. Abubakarna qofka lagu been abuuranaayo waa gabadhiisii.
Waa Umu Caaisha. Wuxuu ma ninkii aan biilka ka bixin jiray ayaa haddana dacaayaddii gabadhayda lagu waday yaa qayb ka ah oo dacaayadda sii faafinaya. Ilaah baan ku dhaartay, maalin dambe inaana biil ka bixinaynin, biil dambe oon siinaayo ma jirto. Ilan qayb wuxuu ka noqday taas. Markaas aayaddana soo degtay, waxaa la yidhi: walaa ya'tali ulul fadli minkum wasacati an yu'tuu uli lqurbaa walmasaakiina walmuhaajiriina fii sabiili illah walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum. Yaysan dhaaranin dadka asxaabulfadliga oo saaxiibka ah, yani inay siiyaan, yani ma siinayna inaysan ka dhaaranin dadka masaakiinta ee sidaas iyo sidaas ah. Sababtu maxay tahay? Miyaydaan jeclayn Ilaahay inuu idiin dembi dhaafo? Ma jeclidin miyaa? Abubakar aayaddii markii lagu akhriyey wuxuu yidhi: Ilaahay inuu ii dembi dhaafo waan jeclahay, biilkii waan u soo celinayaa Misdax, biilkaa wuxuu yidhi halkii ka qaado, waan ku cafiyo, waxba kuuma haysteen. Marka wallahu yuxibu almuxsiniin waalcaafiina can innaas waa sidaas oo qofka wax kaa haleeya in la iska cafiyo faa'iidaas ayay leedahay. Nebi Yuusuf markii walaalihii ay godka ku rideen oo markii dambe uu madax noqday oo ayagoo gaajo ay hayso, abaar ay kusoo dhacday, ay u imaadeen, wuxuu ku yidhi: Horta ma ogtihiin wixii aad ugu samayseen? Hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiih id antum jaahiluun. Markaas waxay ku dhaheen: qaaluu ainaka la anta Yuusuf, aduma Yuusuf baa tahay? Qaala ana Yuusuf wa haada akhii, kana waa walaalkay isku bax aan nahay, oo waa qisadii hore loo soo sheegay, mid walaalkii oo meesha uu ku reebtay. Wa haada akhii qad manna allaahu calayna. Waxaa lagu guulaystana waa sidaan. Wuxuu yidhi: innahu man yattaqi, qofki Ilaahay ka cabsada, wayasbir oo sabra, yani innahu man yattaqi wayasbir fa in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Dadka wanaagsan abaalkooda meel cidla kuma dhacayo. Way garteen marka inay horay god ugu rideen. Waxay ku yidhaahdeen: waan gefnee, laqad aaharaka allaahu calayna wain kunaa la khaati'iin. Wuxuu ku yidhi: qaala laa tathriiba calaykum alyowm, waxa laidiin haysta male, iska dhaafo. Nabigeena sala allahu caleyh wasalam Maka waa tii lagu dhibay oo aad loo dhibay, asxaabtiisa la ciqaabay oo la rafaadiyey. Markii sanadkii sideedada hijriyada ay Maka kusoo laabteen, odayaashii dhibi jiray ee Quraysh ahaa yaa intii lasoo ururiyey yaa loo keenay nabiga sal alla alay slam. Markaas wuxuu ku yidhi: maa tadunuuna annii faacilun bikum, maxay idinla tahay inaan idinku samayn doono? Markaas waxay dhaheen: akhun kariim wabnu akhin kariim, walaal wanaagsan oo walaal wanaagsan oo dhalay ayaa tahay. Shalay markay dhibaa ka saaraayeen soo akhun kariim muusan ahayn, ibnu akhin kariim soo muuna ahayn? Shalay iyaga awood lahaa, laakiin maanta awood male. Saas markay dhaheen muuna ka aarsanin, wuxuu ku yidhi: idhabuu fa antum udulaqaa, waa laidin sii daayey, orda iska baxo, wax alla wax laydin haysto ma jirto. Ummadaha dadka wax cafiya ayaa hogaamiya. Hadda tusaale ahaan taariikhda islaamka ee saas inoo ammaanaysa iyo sidaas ay tahay, kadib hadda waaqacan aynu ku noolnahay, xilligan aan joognaba, waxaa jira waddan la yidhaahdo Koonfur Africa. Soomaalidu aad ayay u tageen Koonfur Africa, inkastoo dhibaatooyin dambe kala kulmeen, laakiin markii hore intay tageen oo ay ganacsi fiican ka samaysteen oo xoolo ka samaysteen Koonfur Africa. Koonfur Africa maxay saa ku noqotay oo dhaqaalo in loo doonto oo laga shaqaysta maxay ku kasbatay? Waxaad ogtihiin waxaa gumaysan jireen niman caddaan ah. Dadkii dhulka iska lahaa ee Afrika ahaana xataa isbitaallada kama dhexaynin, mukhaayadaha kamayna dhexaynin, kaniisadaha xataa kamayna dhexaynin, oo kaniisadaha kuwa cadcad ay ku tukadaan iyo kaniisada madow ay ku tukadaan waa cunsuriyin. Innaga miyaan aragnay masaajidda la kala leeyahay oo dad cadcad iyo dad madow iyo loo kala saari? Masaajid waa masaajid, ayuu kaniisada xataa u kala soconaa. Waxay halgamaan, waxay halgamaan, waxay halgamaanba, caddaankii waa laga guulaystay oo inay dadkaas xorriyad siiyaan ayaa qasab noqotay. Markii ay xorriyadda qaateen yaa waxay yidhaahdeen caddaankii meesha sii haystay ee dhaqaalaha waddanka gacanta ku hayay ee beeraha haystay saas ahaa iyo madowgii hadda xukunka la wareegay oo Koonfur Afrika ahaa yaa way wada hadleen. Waxay yidhaahdeen: miyaan kala aarsannaa oo caddaankaasi in laga aarsado wixii hore uu sameeyey oo gumaysigii iyo wuxuu sameyn jiray, iyo maya intaan baabkaas ka xirno caddaankii iyo madowgii oo wada jira waddan Koonfur Afrika la yidhaahdo ma isla dhisnaa? Oo dad kuwan caddaanka moogtahay waxay ka soo jeedaan Ingiriiska iyo Holland iyo meelahaasay ka soo jeedaan, awowyaashooda iyo adeeradooda iyo xagga degan. Haddii la ciqaabo oo la eriyado, kuwaasa cunaqabatayn iyo meelay ka xirxiraayaan. Laakiin haddii la iska daayo oo yidhahdaan waa la iscafiyey, waxbana looma haysto, waddanka waan iska deganaanaynaa, waddankii waxaad ku tari kartaan ku tara oo la iskaashado, wax weynaa ka imaanayo. Bes waxay yidhahdeen marka Yaynan kala aarsanin. Waxaa idinka inkastoo gumaysi soo ahaydeen oo na dhibteen, laakiin iska jooga oo waddankaad qayb ka leedihiin oo cid wax idin dirsanaysa ma jirto. Haddii laakiin la kala aarsan lahaa, intii lagu kala qaxo ayaa waxay noqon lahayd meel baabaa. Markii la heshiiyey oo aan wax wada dhisana la yidhi, waddankii wuxuu noqday Afrika waddamada ugu dhaqaalaha fiican ayuu ka mid noqday. Dadkeenniina halkaasay wada aadayeen oo Koonfur Afrika u socdaan. Koonfur Afrika maxaa kaa jira? Waxaa dhaqaale fiican ayay dhahaan. Dhaqaalahaas fiican suu ku imaaday? Meel cidlaa kama imaanin. Dad wax dhex maray oo iscafiyey oo heshiiyey ee dhaqaalaha samaystay. Innaga ummadeennu hadday iscafiso oo ay wax isla dhisato, dhulkeenna miyaan dhaqaale laga soo saari karin? Innaga oo muslima oo diinteennu ay saa inoo ammaanayso in la iscafiyo. Marka baahida hadda ugu badan een qabno ayaa waxay tahay qof walba meesha uu joogo inuu ka faafiyo dhaqanka ah in la isjeclaado, in la iscafiyo oo la joojiyo waxyaabaha ku saabsan isnacaybka iyo khilaafka. Sababtoo ah yaa wax ka faa'iiday hadda aan iswaraysanay. Yacni Soomaalida waxay ku maamaan, waxay yidhahdeen baalkan yidhahda rah biyaha uu ku fadhiyaa mogtahay, raha markuu roobku do'o biyuhuu kor saaran yahay. Markaasuu biyaha u kor fadhiyo, qaybtiisa dambe ee dabadiisa ama baridiisa say noqotaa? Way baaba'aysaa. Yani say biyihii ugu fadhiyey ayaa waxay noqonaysaa maqaar maqaar ah oo biyihii uu ku fadhiyey iyo wuxuu noqonaa maqaar bisuu noqonaa. Markaas waxay yidhahdeen biyo lagu fadhiisto hadday wax taraayaan, rah dabadiisa laga fiiriyo. Bal hadday biyo ay wax taraayaan, bal rah dabadiisa laga fiiriyo. Hadda waxaan ka wadaa khilaaf iyo dagaal iyo isnacayb la aruuriyo hadduu wax taraayo, magaalooyinkeennii Soomaaliyeed ha laga fiiriyo. Burbur iyo qax iyo rafaad ayaa meeshii ka jira. Cidda marka sii wadaysa marka oo dhahaysa aan sii wadno oo isnacaybkii uu sii abuuraysa, taariikhda soo kama faa'iidaysa gaaraynin, soo uma jeedo. Afii kulli mawdin antum laa tacqiluun. Nin yahuudi ahaa berigii qoladii ballanta jebisay Bani Qurayda, yaa markii ballanta ay jebiyeen oo ay uga baxeen nabiga ballantii oo Ghaswatul Axzaab gaaladii Ilahay intuu jebiyey ay kala carareen, yaa nabigu wuxuu ku yidhi, Jibriil intuu imaaday, horay ha loo aado Bani Qurayda oo laa yusallayna axadu minkum casr ilaa fi Bani Qurayda. Waa la hareereeyey. Markii dambe waxay dhaheen wixii uu nagu xukumay Sacad binu Mucaad oo gaashaanbuur aan horay u ahaan jirnay ayaan ku go'aynaa. Sacad binu Mucaadna maalinkii ay ballanta ka baxeen Bani Qurayda oo Ghaswatul Axzaab magaalada Madiine la hareereeyey oo qoladii kor ka timid iyo kuwa dhinac kale ka imaaday, meeshii lagu ogaa yahuuddu inay iyagu ilaaliyaan, meeshii ay ka ilaalin lahaayeen ayay ka soo weerartameen. Nabiga sal ly slam aad uga xumaaday arrintaas. Markaasa wuxuu damcay magaalada Madiina timirta ka soo baxda saddex meelood markii loo dhigo meel inuu yahuudda siiyo oo u yidhaahdo ballantaa iga bixina, xilli la isdagaala lama jooge idhaafa. Wuxuu kala tashaday marka Sacad bin Mucaad oo ansaar hogaamiyaashooda ka mid ah. Markaas wuxuu rasuulka Ilaahay, nimankan yahuudda ah ee meeshan aan wada deganaan jirnay, annagoo muslim aan ahayn oo Ilaahay islaamkaas uusan nagu cisaynin, ayaa weligood timir aan leenahay xoog kuma ayna qaadanin, waan iska celin jirnay yahuudda. Ilaahay markuu islaamka nagu ciseeyey, miyaan hadda ku sasabaynaa oo timirteennii miyaan qaar siinaynaa? Bal nadaaya. Marka wuxuu yidhi ani ii daawuri, wallaahi laa nucdiihim ilaa hada sayf, ana aqaanu yahuud, waan iska celiyaa, wax kale ay yeelayaan ma jirtee, ani ii daa. Wuu ducaystay marka wuxuu Ilaahayow, anigoo Bani Qurayda waxaan ku samayno Ilaahayow aadan i tusin, Ilaahu naftaa iga qaadin. Bani Qurayda bal meesha ay ku dambeeyaan anoon ogaanin Ilaahu yaana dhimanin. Falaar aa ku dhacday, wuu dhaawacmay, sahmi aa ku dhacay, wuu dhaawacmay Sacad bin Mucaad. Masaajidkaa la geeyey, meel daaradda masaajidka ayaa lagu daaweynayay. Markii Bani Qurayda la hareereeyey ayaa waxay yidhahdeen waxaan rabnaa in loo keeno Sacad bin Mucaad oo xukunka asaga uu nagu xukumaayo ayaan ogolnahay, ayagoo filaayaan maadaama ay horey gaashaanburu ahaan jireen islaamka ka hor inuu dhihi doono dadkan waddadan saaxiiba ahaan jirnee ha laga fuudeeyo oo xoogaa xoola intii laga qaadqaado malaha ha la iska sii daayo, oo saasay u malaynayeen. Asna ballantii ay ka baxeen iyo xanuunka ay ku haysay, xilli aan ballan la isaga bixin ayay ballanta uga baxeen. Markaas waa la soo qaaday, faras intii lagu soo qaaday yaa Bani Qurayda la geeyey. Waxaa marka xukun maxaan ku samaynaa kuwan? Wuxuu waxaan ku xukumay mid kasta oo wiil ah oo qaan gaadhay, macnaha ragga labka, mid kasta oo qaan gaadhay in la dilo, haweenka iyo caruurtana la kala qaybsado, dib dambe si aan kuwan loogu arkin, mid kastoo qaan gaadhayna ha la dilo. Bis meeshay ku xaraysan yihiin toban tobana loo soo kaxeeyaa. Marka Meel dhinaceeda oo ayagoo ayna arkaynin oo gadaal ah unbaa la geeyaa, xaggaasaa lagu dilaa. Marka kuwa meesha ku xaraysan oday ka mid ah yaa kuwa dhallinyaraa waxay weydiiyeen, adeer, dadkan un sii socda ee wax ka soo noqon ba ay jirin, addaahibu laa yacuud, kii baxmaba soo noqonaaye, dadkan xaggee loo wadaa? Markaasa wuxuu ku yidhi, afii kulli mawdinin antum laa tacqiluun, idinka wax ma fahmaysaan miya? Anu shalay maxaan idin idhi? Wuxuu yidhi markii ay soo socdaan asxaabtu, niman yahow, iskama celin karna eh, aan islaamka galno oo tawxiidka aan ku dhawaaqno. Haddaan laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuul aan dhahno, wixii hore eena dhex maray bes halkaasay ku dhammaatay, wax la dili iyo wax la taaban ma jire, islaamka aan iska galno. Waxaa dhigaa ma yeelayno, ma diideen. Haye, waxaan samaynaynaa haweenka iyo carruurta intaan soo kaxayno yaa meesha dhufaysi aan ka qodanayno, yaan haweenka iyo carruurta isugu geynaynaa. Wax magaalada naga dambeeya oo aan gadaal inaga jiraaya ma jiro. Halkaas markay noqoto qof cararaaya oo dagaalka ka cararaaya ma jiree, aan dagaalkii ugu dambeeyey galno. Haddii la ina laayo inagoo kulligeen carruurteennii macala haweenkeennii kulli ha la ina laayo, ama waxbaan iska celinaynaa, dagaal adag aan saa ku galno. Way diideen. Wuxuu yidhi haddaba waa yahay, intaynana soo gaarin sulxi iyo heshiis intaan akhyaar darno aan heshiis dalbanno, dhahno heshiisaan diyaar unahay, calan cad aan qaadano. Way diideen. Marka intaasoo dhan ay diideen oo loo imaado oo la qabsaday oo la hareereeyey oo xukunkii uu dhacay, oo Sacd bin Mucaad markuu yidhi waxaan ku xukumay in kii qaangaaran la dilo, haweenkii carruurtan la kala qaybsado, nabiga arrintaas wuxuu ka yidhi waxaad ku xukuntay xukunkii Ilaahay uu kaga soo xukumay min fawqi sabci samaawaat, waa xukun sax, xukunka asaga ah in saa la yeelo. Waa lagu fuliyey. Markaasaa markii lagu fulinayo toban toban usoo daaya, waa la soo dilay. Toban toban usoo ya waxay dhaheen kan sii socda maba soo laabanaaye, maxaa jira? Markaasuu yidhi afii kulli mawdicin antum laa tacqiluun, weligiinba wax ma fahamtaan miyaa idinka? Inahu dabxu, dadkan waa la soo laynaayo, ee idinkana suga intii waqtigii laga soo gaarayo waa laydin laynaaya. Hadda waxaan ku keenay marka Soomaaliya yacni 30 sano iyo wax ka badan, 30 sano kadib 40 sano dhan tahay haddii laga soo bilaabo markii ugu horreysay oo jabhado iyo dowlad Soomaaliyeed iyo jabhado Soomaali ah ay islaayaan ee ugu horreysay waxayd 1978-dii. Marka haddii 78-dii laga soo bilaabo iyo jabhadihii ka dambeeyey iyo dowladdii dhicitaankeeda, 50, 30 sano ay ka badan tahay inta Soomaali qoy ay leedahay uu isku sii jeeday oo islaynaysay intaasoo sano ah. Marka ma sii wadaynaa? Ilaa intee baan sii wadnaa? Marka bal qofaa noo sheego yidhaahdo hadda 40 iyo xoogaa baan maraynaaye, ilaa 60-ka aan gaarsiino. Ma saasaa marka ma wadaynaa un mise afii kulli mawdi antum laa tacqiluuna in inugu filan haddii isnacayb iyo dagaal iyo khilaaf uu wax taraayo waa la soo maray. Cid hadda si gaara ugu guulaysatayna ma jirto. Dadku qof walba meesha Ilaahay uu ku abuuray iyo deegaankiisii asagaa jooga. Mar waxaa jiri jirtay Soomaaliya isku dayaayey in dad intii la baabi'iyo yacni wax la kala qaato oo dhulkii la kala qaato oo guryihii la kala qaato oo baabuurtii la kala qaato. Waa la isku dhex orday, waa la isku dhex orday, waa la isku dhex orday. Ugu dambaystii qof walba heshiisii. Markaan carruurta ahayna qur-aanka waxaan dhihi jirnay mugtay sheeka Soomaali ah, qur-aanka beri isaga oo ilan Soomaali mugtay dagaalka unbay taqaanaa iyo Soomaali dhan qaar ka mid ah. Waxaa dhahan aayadda markay soo degtay bibuhtaani qur-aankay didisay dheheen. Bibuhtaani markay ku dhahday qur-aankii diday. Qur-aanka markuu diday waxaa ugu dheeraan jirtay qur-aanka, waxaa ugu dheeraan jirtay qul wallahu axadun aa ugu dheeraan jirtay. Markaasaa markii laga qaatay qur'aan qaybtii oo hadda waxaan dhihi jiray kitaabka markan sajdada mogta waxaa korka ka saaran sahmi oo ah meesha maxalu sujuud inay tahay muujinaysa musxaf. Waxaan dhahaynaa ma ujeedaan waa warankii la soo tuuraya dagaalku markuu socday, xagga u tuur iyo xagga u tuuriyo. Marka qulwallihii ugu dheeraa ayaa waxaa la yidhi waa laga goostay, baqaraa ka qaadatay. Waxaa loo soo reebay walam yakun lahu kufu'an meesha la joogo. Markaasa wuxuu leeyahay qullaha waxay leedahay iyadana iga har oo kufu'an ku kuf, kufu'an ku kuf, inta kufu'ana kuu joogto. Qulwada wuxuu leeyahay ma axadun iigu dar, axadun la iigu dar. Marka waxaan ka wadaa Soomaaliyay 40 sano iyo ka badan aa jugta la isku hayaa, kufu'an ku kuf maan dhahno marka oon dhahno inta inoogu joojiya, intaan ka badan ma la sii wadi kare, waa lagu rafaadee. Cid ku guulaystay ma jirto. Qolo walba meeshii ay awowyaashoo deganaan jireen ayaga unbaa maanta degan, oo cid hadda meesheeda inta laga qaatay yani xagga loo jeeda waa laisku soo rafaaday, waa laisku dambaabay.
Intii isku dambaabtay ee wax samaysayna Ilaahay xikmadiisa dembigaas yaa loo haystaa aldhihi mogtahay, waxaa loo haystaa oo agtii ay tahay fii kitaabin. Sidii maalan Fircoon yaa Nabi Muuse markuu u imaaday wuxuu ku yidhi, markii uu Nabi Muuse yidhi rasuul Ilaahay baan ahay, yaa wuxuu yidhi famaa baalu quruuni uula, dadkii hore iiga waran dhahay, innaga wada joogna iska dhaafe, bal dadkii hore xaalkooda ka waran say noqon doonaan. Wuxuu ku yidhi cilmuhaa cinda Rabbii fii kitaabin laa yadilu Rabbii walaa yansa. Quruuntii hore yacni xaaladda ay ku sugan yihiin Ilaahay agtiisa kitaab ay ku qoran yihiin ayaa yaalla. Soomaali waxaa isku samaysay marka soomaha fii kitaabin cinda Rabbii laa yadilu Rabbii walaa yansa, kitaab qoran oo qof walba dembiguu geystay iyo dadkuu dulmiyey iyo xooluhu qaatay kulli way qoran yihiin. Maalin waxaa imaan doonta qiyaamo la yidhaahdo oo iska dhaaf bini aadamkee xoolihii ishardiyey Ilaahay cadaaladiisa lagu kala saaraayo. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay-a. Marka mar hadday saas tahay, arrinta oo Soomaaliya isku fidmeyday oo dagaalada intaasi ah in maanta la sii wado oo lagu sii dhiirigeliyo wax natiijo ah male. Ee natiijadu waxay tahay walaaltinimo. Aragnay dhibaatada ay dagaalada ay leeyihiin ee si kale ma u dhignaa in la yidhaahdo. Qisooyinka oo maalan cafinta qiimaha Ilahay kutusaysa, hal qis haddaan ka soo qaato, waxaa la yidhi oday Soomaaliyeed yaa laba wiil oo dhalay ayaa laga dilay. Markaasaa reerkii uu ka dhashay ayaa dagaal isu soo diyaariyey, ayagoo dhahayaan labadan wiil ee la dilay ayaan usoo aaraynaa oo reerka kale ee dilay ayaan labada iyo ka badanba kasoo dilaynaa. Odaygii wiilasha dhalay yaa wuxuu ku yidhi, horta waxaan idiin sheegayaa wiilashan isku qabiil ma tihidiin. Way yaabeen, waxay dhaheen saan isku qabiil u ahayn, soo adi maadan dhalin, adina soo Ugaas nooma tihi. Markaasuu yidhi haa, anigu ugaaskii miyaan ahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa labadan la dilay isku qabiil ma tihidiin. Markaas yidhi xaddee seeban isku qabiil u ahayn? Wuxuu yidhi magacooda balse weydiiya, magacooda maxaa la dhahaa? Waxay dhaheen magacooda waxaa la dhahaa waa meyd, laba meydaa meesha yaalla waay. Hee, meyd maad isku qabiil tihiin adiga? Isku qabiil ma tihidiin meydkii. Qofku mar hadduu dhinto meyd maa dhehe qabiilkaaga yaa waay? Qabiil ma ah, meyd waay. Marka horta kuwaan innaga inagama tirsane, ree aakhirada la yidhaahdaaye reerkiina ma aheen, bal horta taas meel la. Midda kale, arrintan xaajada laga geli lahaa aniga la ii daayo, ilaan anaa dhalay wiilasha, saaxiibu dam anaa ah. Haddaan qisaas qaadan iyo haddaan cafin qaadan iyo haddii aan diyo qaadan, aniga la ii daayo. Waaya, wuxuu sameeyey marka xooluu soo arooriyey, markaasaa reerkii labada wiil dilay yuu u diray. Markaasoo odayaal khiyaar intuu ku daray wuxuu ku yidhi ninkaas ugaaska reerkaas ka u geeya, waxaad ku tiraahdaa alaabtan aan kuu soo dhiibay, hadiyadan aan kuu soo dhiibay, xoolahan aan kuu soo dhiibay, ama nabad iyo walaaltinimo u qaado, ama inaan kaa cabsaday oo aan fulay ahay u qaado. Adu taad u qaadataba aday kuu taallaaye, aniga sidan ayaa ila qumane, xoolahaasaan kuu soo diray hadiyada ee qaado. Ninkii markii hadiyadiisaa ugu tagtay labada mowqif keebuu u qaadanayaa? Wuxuu yidhi waxaan u qaatay walaaltinimo iyo nabad jacayl ayaan u qaatay. Markaasuu asagana intii in ka badan oo hadiyad ah ayuu dib ugu soo celiyey. Sidii ayaa labadii reer ay haddii la isdagaali lahaa, hadda labaa dhimatay soo ma aha, meeqa kalaa dhiman lahayd? Laba ka badanaa dhiman lahayd. Markii inta wax ka dhinto, intan wax ka dhinto, inta wax ka dhinto, marka dambe waxaa la dhihi lahaa isu tuura, imisaad disheen? Kuwan waxaa ka dhimatay 11, kuwana meeqa ka dhimatay? 17. Kala jar, waxaa u dhaxaysa lix bes. 11 iyo 11, 22 qof diyadooda xataa bacmadow waxba laga soo qaadi maayo, waa la kala jaro minus soo hartay. Kuwa lixda dilay oo dheeriga wata aa lixda marka diyadoodii oo bacmadow oo aan ahayn yaa la bixinayaa. Maxaa la faa'iiday marka? Imaam la yidhahda Ablacali Almawduudi yaa wuxuu dhihi jiray bidaayat lmuslixiin, dadka maslaxada ka shaqeeya meesha ay ka bilaabaan, waa nihaayat thawriyiin, dadka xanaaqsan ee kacsan meesha ay ku dhammayn doonaan waa meeshaas. Dadka oo maslaxadoonka ah waxay ka bilaabayaan, waxay garanayaan waxaan natiijada ugu dambaysta ay noqon doonto haddii lasii wadwado inay kasii foolxumaato ma ogiin kasoo rayn mayso. Laakiin dadka xanaaqsan waxay leeyihiin maya, horta bal dagaal ha dhaco, ha la isdagaalo, kadib ayaan fiirinaynaa. Markii la isku baaba'o kadib la fiiriyo ayay miirisanayaan. Waxaa leeyahay ka warrama hadda say tahay haddii dagaalka la joojiyo, la heshiiye, ka warrama. Haye waayo, waxba kama qabno. Waa goorma? Waa mar dad badan ay dhinteen oo waxyaabo badan meeshaasi ay ka dhaceen. Marka saas daraaddeed yani markas lagu soo celinaya walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin, oo diinteenna cafinta ay ammaanayso.
Yani waa wax aad u fadli badan. Cafinta dadka la iska cafiyo abaalmarinteeda inta ay la eg tahay lama xadidin, oo Ilahay wuxuu yidhi: faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Yani dadka hadda adduunyada, walilaahi almathalu laclaa eh, tilmaan wanaagsan Ilahay baa iska leh. Qof waxoogaa maalqabeen ah hadduu ku yidhaahdo hebel ma waxbaad ku leedahay? Haa, waxbaan ku lahaa. Waxa aad hebel ku leedahay iyo ka badanba aniga iigu imow. Qofkaas muxuu leeyahay? Arrintayda meel ayaa ii fuushay. Ninkaas oo maalqabeenka ah yaa wixii o dhan la wareegay. Bes bini aadam aan waxba ahayn yaad u soo joogsanaysaa ood leedahay arrintayda meel alla ii saaray. Maxay kula tahay haddii lagu yidhi qofkii iska cafiya dadka oo wanaag ka shaqeeya, fa ajruhu abaalkiisu cala Allaahi, Ilaahay buu ku leeyahay. Ilahay marka suu kuu siin doonaa iyo imisuu ku siinayaa hadduu waxaad qiyaasi karto maaha, Ilahay agtiisa ayay ka qiyaasan tahay. Marka jazaakum Allahu khayran, muxaadarooyin sidaas ah ayaan wadnay. Taasna inagoo dhan dan inoo wada tahay, qof wax loogu danaynaya gaara ma aha. Diinteen ayaa sidaas qabta, nolosheennaa ku jirta, dadnimadkeennaa ku jira, ummadeenna maslaxadeedaa ku jirta. Marka intii aan nacayb iyo khilaafaad iyo aan wadi lahayn, in wanaagga laga shaqeeya fiican. Midda kale, gaar ahaan dadka mas-uuliyiinta ah ummadda Soomaaliyeedna mar walba waxaa mas-uuliyadda rasmiga u haya, yani iyo muslimiinta guud ahaanba, dadka diinta hogaamiya. Diinta islaamka kuwa oo mustashriqiin oo hataa muslim aan ahayn waxay yidhahdeen islaamka qiimihiisa iyo khatarsidiisa waxaan ku garannay markii siyaasiyiin uu baaba'o ama uu daciifo, markaan buu ugu xoog badan yahay islaamku. Marka inuu islaamkan wax kale yahay oo ilaalo kale ay ku jirto, taasaan ku garannay. Oo maalan burburkii muslimiinta soo gaaray ee hore haddii laga sheekeeyo, Tataarkii markay qabsadeen iyo isticmaarkii markuu qabsaday iyo marka muslimiinta yacni dowladahooda la rido oo ay dhahaan dadkii cadowga ahaa muslimiin way u dhammaatay, dadka muslimiinta ah iyo hoggaankooda culimada ah unbaa marka dambena ummadda meel uga soo bixi jiray. Ummaddeena Soomaaliyeedna waa un dadkaasay qayb ka tahay taariikhda islaamka maanu qayb ka nahay. Hadda burburkii markuu inagu dhacay, yacni markii la fiiriyo, inkasta oo burbur weyn ina gaaray oo meelo badan inaga gaaray oo xataa dadkii waxgaradka ahaa yani ay ku wareereen, maxaa yeelay fitnadu markay dheeraato oo dheeraato oo dheeraato, nabigu wuxuu ku tilmaamay tajcalu alxaliima xayraana. Qofka xaliimka ah ee sabirka badan ee dulqaadka badan ayaa waxay ka dhigtaa mid wareersan. Berigii dagaalada sokeeye Soomaaliya ay ka bilaaban jireen waad ogtihiine, inta isdagaalaysa waxay ahaayeen in jabhado qabiil ka socda ah oo culimmadu ay la yaaban yihiin oy dhahayaan war kuwan qof muslima intay qori usoo qaataan dilaaya. Khudbooyinka ugu badan ee la akhrin jiray fitnada bilowgeeda waxay ahaan jirtay ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Yani muslimiin hadday isdagaalaan, kan wax dili iyo kan la diliba naartay wada galaayaan, oo kan waaba la dilay muxuu naarta ku galaayaa? Wuxuu ku dadaalaya inuu walaalkiis dilo. Yani marka dadka hawshaas wada dad waxaa loo arkaya ama jenaraallo ah oo shuuciyadii iyo militarigii iyo waxaas ah iyo qabaa'il islaynaya, laakiin dadka ama qur'aanka dhiga ama masaajidada jooga ama dhalinyarada diinta barata, yani warka jooga ay lahayd. Laakiin markay arrintu dheeraatay kadib, dadkii waxay noqdeen meel la kala jira la garan waayo, cid walbay saamaysay. Hadda ka hore waxaa la nin oo meeshan maanakoobiyada oo qof dadka oo waalan lagu xanaaneeyo ku jira, yaa qolka uu ku jiro meel yar oo duleel ah unbuu isha saaraa, wuu fiiriyaa. Markaasaa maalinkii dambe dhakhtarkia wuxuu ku yidhi, niyo kursigan bal wax yar iiga wareeg, meeshan duleeshay aad fiiriso, yaan anna bal isha saaraaya, bal waxa aad ka fiirisaan ka fiirinayaa. Markaasuu yidhi kaalay ku fariiso oo kaalay fiiri. Wuu ka kacay, meeshii duleeshay isha saaray. Markaasuu intuu saaray, waxba ma yaalo, waa meel iska duleesho, wax xagga ka jirana male wax. Markaasuu intuu ka soo wuxuu yidhi, waxaan ku weydiiyey, meesha waxbaba kama muuqda eh, 20 sano wax ku dhow meeshan aad ku jirto, meeshan duleesho baad isha ku haysaa, meeshan maxaad ku aragtay? Markaasuu kanaan la yaabanay, wuu waalan yahay, 20 sano waxaan arki waayu rabaa daqiiqad inuu ku arko. Meeqa sana meesha marka 20 sano saan u fiirinay. Markaas waxaan ka wadaa yacni dagaalada iyo wixii ku saabsan dadaa markii hore fiirinayo oo bal in natiijo lagu gaari karo, bal isku daya oo intaad kooxdan muquunisaan oo meelahan jijibisaan oo meelahan aad qabsataan oo saa aad yeeshaan oo aad qabowdaan ayay u malaynayeen. Yaa saas la yeelay eber waxba, xag baa laisu dhaafay, xaggaa laisu dhaafay, xaggaa laisu dhaafay, si la isu wadwaday qof walba meeshiisii unbu haddana dib ugu noqday.
Marka in wax la isku darsado oo walaalaha waxay ka fiican tahay ma jirto. Marka meeshaas oo boqsanka ah oo dagaal raadiye ah, kii waala ayaa waxba arki waayey. Dadka fiiriyo waxaa laga rabaa marka inaana meesha fiirinin, maxaa yeele meesha wax lagu arki ma jirto. Maxaa wax lagu arki karaa marka? Meel furan oo sida masaajidkan oo kale ah oo bannaan intii la isugu yimaad in la yidhahdo walaalayaalow, aragnay dhibaatada ay leedahay dagaalada aan wanaag ku bedelno. Sheeko kale waxaa jirta haweenkay u badan tahay, maalan xagga aqoon badan aysan jirin. Waxaa jira la yidhahda maalan ama boorana dheh ama wadaadda dheh, waxyaabo laga cuudiyo wax saas oo kale aho, waa sida hadda godkii duleelay oo uu fiirinayo oo kale ah, oo waxa psychologiyan oo waxuna iska dhaadhicinayaan. Markaasaa kuwa oo wax ka cuudiya yaa waxay dhahayaan qofka markii ay idanka geliyaan oo saas oo kale ah, waxaas aynan arkaynin ee ay iska yar aaminsan yihiin, yaa waxay dhahayaan cudurkiini waa la arkay. Ilaan qofkuna cudur ahaysu, cudurkiini waa la arkay, caafimaadkiina ha la arko. Hadda marka waxaa waye Soomaaliya dagaal cudurkiina waa la arkay, bal heshiiskiina ha la arko. Ilaan cudurkii rafaad waxaan ahayn oo laga faa'iiday iyo waxaan dhib ahayn oo laga faa'iiday ma jirtee, intaan iska dayno inaan furno. Ummadaha inala mid ah way isdagaaleen, wayna heshiiyeen. Hadda Ruwanda iyo Burundi iyo way islaayeen oo weliba dad badan iska dilay muddo yar oo kooban. Haddana maanta haddaad Kigali iyo Bujumbura iyo sida inaad aragtid, yani quruxda iyo nadaafadda iyo sida ay yihiin, intay isu imaadeena matxaf intay sameeyeen xataa oo dadkii ay iska dileen meel ay madaxyadooda dhigaan, yaa qofkii iswaalwaalo oo waxbaan dili iyo dagaal baan abaabul yidhaahda, intay tartiib usoo kaxeeyaan unba waxay leeyihin bal meeshaan fiir waxa yaalla madaxa, ma hadda rabtaa dadka in halkaa ku celiso? War meel naga fariisanayo, nin waalan baa tahay. Bes qofkii intuu qanco wuxuu leeyahay sidaasoo kale. Waxaa dhacday meelahan oo maalan nabadgelyo xumada ka jirta waddankeenna, yaa qolyo waxaa jira checkpoint iyo wax dhiganayaan, isbaara la yidhaahdaa. Markaasaa midaa darawala baa meesha imaanaya, markaasaa midka jooga meesha checkpointiga yaa wuxuu leeyahay taliyihii xaggaasuu fadhiyaa, kii isbaarada mas-uulka ka ahaa, orod lacagta u gee. Markaas intuu u geeyo wuxuu dhihi lacagtaas keen, malaa lacag uusan haysaninba. Wuxuu leeyahay niyow intaan ma bixin karee, iga dhin wax. Muxuu in laga dhimaartaa soo baxna, waxaan kuu geynaya midka aniga iga sarreeye, hadduu wax kaa dhimaayo asaga soo weydiiso. Wuu soo kaxaynaa mid uu dilay oo darawal ahaa oo lacagtii inta isku khilaafeen uu dilay oo meesha uu ku duuduubay yuu u geynaa. Wuxuu leeyahay ma ujeedaa, aniga taliyahan ayaa iga sarreeya, bal weydii inuu wax kaa dhimi karo in kale. Kii markii marada laga qaado oo arkay mid inuu yahay, ma haddaan bixinaya raalli uu leeyahay. Marka qofkii yacni ay nabaddu iyo qancin weysi iyo in la tuso waxyaabahan waa wax lagu soo rafaadae, walaalow inaga daa oo nolol dadka ha loo bilaabo. Marka saas waaye marka barnaamijka ah in la iscafiyo, laga shaqeeyo maxaa yeele ummadda isdhexgalkeeda. Soomaaliya si kasta oo ay isu dagaasho, si kasta oo loo kala qoqobo, haddana cid la kala karaayo ma aha. Waa dad walaalo ahoo yaa kala celin kara? Ummadaha kale mogtahay qowmiyaad intay kala yihiin ama kala afay yihiin ama kala midabay yihiin, ama kuwa qaarkood xataa calaamado oo ayagoo isku dhedhejiyeen sidii xoolihii la suntahay oo kale ayay kuwa qaarkood xataa leeyihiin. Laakiin Soomaali adiga ma kala sunti kartaa? Ma kala garan kartaa? Haddii siyaasiyiin xataa loo kala celceliyo, intaan dhinacay go'an tahay, inta dhinac go'an tahay, inta dhinac go'an tahay, baabuurtii isu dhex maraysay iyo diyaaradihii way isu wada raacayaan, jidkay wada maraayaan, maxaaba la kala celinaya marka? Marka in intii la kala qoqobi lahaa, waxaa fiican intii laga heshiiyo walaaltinimo. Ilaahay diintiisayna farayso wactasimu bixablillahi jamiican tafaraqu. Kala duwanaanshaha ra'yigana ceeb ma aha. Wuxuu la mid yahay beerta ubaxa ku yaalla, midabkeedu uu kala duwan yahay, mid guduuda iyo mid caddaana iyo mid iyo mid iyo mid flowers la yidhahdaa. Ubaxaas qurux ayuu keenaa. Kala duwanaanshaheedna waxaa la rabaa kala duwanaansho qurux inuu noqdo marka, oo kan saanuu u fahamsan yahay, kanna saanuu u fahamsan yahay, kanna saanuu u fahamsan yahay, laakiin ugu dambaysta limaslaxati albalad walimaslaxati addiin, wada jirka ayay wax ku jiraan. Webigu wuxuu webi ku yahay, muxuu webi ku yahay? Webigu isku dhinac ayuu u socdaa. Haddii laakiin intii webiga dhinacyada laga jeexjeexo, yacni la kala leexleexiyo, kanaal yar ama faraq yar unbuu noqonaya, webi lama dhahayo. Kanaalaa meeshaan maray, faraq yaraa inta maray dhaha. Laakiin markaan faraq loo samaynin ee webigii uu wada socdo, biyo dhinac wada socdaan, markaasaa webi la dhihi karaa. Marka ummaddeena si ay webi u noqoto, in la iscafiyo oo juhuuddii horumarka lagu gaari lahaa in laga wada shaqeeyo, oo dadka culimmada ee masaajida joogana ay ayagu bilaabaan ayaa laga rabaa, oo ayagu ay noqdaan dadka yacni wanaagga ka shaqaynaya. Soomaali hore u maamaada, waxay dhaheen qaylaa yeertay, xaggeenu cararnaa? Markaas masaajidkiina geeya. Kuwa wuxuu yidhi masaajidkay ka bilaabatay, xaggee loo cararaa? Marka haddii qaylada masaajidka ay ka soo yeerto, wax inoo dambeeya Ma jirto. Dadkiina way wareerayaan, niyadjabaa ku dhacaaya. Dadki waxay ku fiican yihiin dadka hormuudka oo ay fiirsanayaan inayna hortooda isku khilaafin, ee haddii xataa wax isku qabtaan inay si gaara intay u wada hadlaan ay dhahaan sidaas iyo sidaas iyo sidaas. Masaa'ilka qaarkood yani haddii si dadka oo lahor la dhex dhigo inay waxaa laga yaabaa ay kusii fidnoobaan oo ay dhibaato kasii dhacdo. Laakiin dadka ahlucilmiga ah haddii ayagu ay si tartiiba uga wada hadlaan, mustawahaas way isla gaareen, dhibna uma arkaayaan. Waxaana dhihi jiray khaadibu naasa, dadka la hadla calaa qadri cuquulihim, inta ay fahmayaan, qadarka caqligooda uu leeyahay siya. Dhakhaatiirtu waa aragteen markii ay daawo dadka usoo qoraan, sharoobada hal mar sidii maalan casiirka oo kale kuma dhahay. Sharoobada markaad guriga la tagtid, bakeeri intaad ku shubato hal mar isdhaafi, masaasaa la dhahaa, waad ku dhimanayba haddaad sharoobada hal mar cabto. Maxaa la dhahayaa? Furka meesha shanta ah subaxdii hal mar ku shubo, subaxda subaxdeedii kale furka intiisoo kale ku shubo, tartiib tartiib saasaa lagu daawoobaa. Barastumoolka ilmaha yarka halka xabee weyn lama wada siiyo, waa loo kala jebiyaa, jabkaan hadda sii, jabkaasna hadhow sii. Marka dadku hadba inta ay fahmayaan ayaa lagu wadaa. Marka asluubta wax loo sheegana waa sidaas. Dhallinyarada waxaa la rabaa haddii ay maalan hataa odayaasha laga yaabo inay maalan ay ama wax ku qabsan karaan ama wax ku arkaan, inayna si toosa u weerarine ay si dadban wax ugu sheegaan, sidii laga soo wariyey Sayidina Xasan iyo Xuseen. Yaa waxay arkeen nin oday ah oo weysada halaynaya oo si rib aan u weysaysanayn. Markaas intay u tahay waxay adeerow, weysadaan isku khilaafnay, kii weysadiisu ay sax tahay noo sheeg, hortaadaan ku weysaysanaynaa. Markaasuu haye weysaysta. Markaasaa sidii weysadii ahaan jirtay ee sharciga ahayd ayay labadooda u weysaysteen. Wuu fiiri, wuu isgartay. Markaasuu adeer waa mahadsantihin, ninka weysadiisu halaysan oo aniga idinka ma ahe, hadda kabacdi weysadeeda waan toosanayaa. Laakiin hadda intay la fulan ay dhihi lahaayeen, war odaygaana weysada aqoonin, maxaa ayagoo yar yar eh, war idinka maanay saas dhahaysin, anoo idinka weyno, maxay aabbihiin iyo hooyadiinba markay isguursanayeen joogay, miyaad hadda anay leedihiin weysaan kuu marka? Laakiin maba ayna dhihin weysaa kaa khaldan iyo saan ay tahay waagaas. Marka usluub in laisu naseexeeyo oo si tartiib wax la isugu sheego ayaa wax lagu kala qaataa. Laakiin haddii la isdagaalo oo dhufays la isu galo, Soomaalideena sida ay dagaalka ugu jiri jirtay, hubka isku guratay loo dhihi jiray, yaa culimmadiina hadda waxay taagan yihiin, waxaa la dhahaa kooxdaas saas miya ahaa, kitaabaa la isu gurtay ku dhahayn kitaabo. Oo kitaabada maxaa la isugu gurana? Qoryo miyaa kitaabadu? Kitaabada maa la isla akhristo, maa la isfahamsiiyo, maa si tartiiba la isugu sheego? Haddii kitaabo la isu soo gurto, waxaad ogaataan dad kitaabo isu soo gurtay wax ma kala faa'iidaayaan. Maxaa yeelay si kastoo wax isugu sheegaan, qofkan go'aankiisu horay ayaa wuxuu ugu qaatay hebel inuusan waxba ka dhegaysanin, kana go'aankiisu horay wuxuu ugu qaatay wax kasta hadduu sheego inuusan ka dhegaysanin. Markaas waxay soo saareen Soomaali, waxay leeyihiin Huud iyo Ancaam hadduu akhriyo warkiisaa dhegaysani. Marka hore wax kala qaadanaya gaalkaas inay gaarto. Marka bal dib aan isugu noqon, khayr alla siiya, aan iscafino. Diinteeduna cafiska iyo tasaamuxa ayay aad ugu ammaanaysaa. Ummado kala duwan oo kaniisadii iyo masaajidka iska soo horjeedaan, qowmiyado kala duwan, qowmiyada afaf kala duwan ka hadla ayaa wada nool oo saas diinteenna in la wada noolaado haddii ay xataa ayadoo la kala duwan yahay ma diidayso. Oo Nabiga sal ly slam dowladdiisii u dhisay ayadoo dowlad islaamiya ah ayaa haddana mushrikiinna way joogeen, munaafiqiinna way joogeen, yahuudna way joogeen. Markii muslimiintu ay awood lahaayeenoo Masar furteen oo yani Masar kuwii joogay kaniisadahoodii iyo masiixiyiintoodii xurriyaddii ugu fiicnay taariikhda ayay ku noolaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah wiil uu dhalay Camr ibn Caas oo xukumayay Masar oo ninkii furay oo saxaabi ah, wiil uu dhalay iyo waxaa tartamay nin masiixi ah wiil u dhalay. Faraskii markay ku tartameen, kii masiixiga ah ayaa dheereeyey. Kii oo Camr ibn Caas u dhalay intuu xanaaqay yuu garaacay, uluu ku dhuftay. Markaasuu wiilkii oo la garaacay yaa aabbihii u sheegay, wuxuu maanta wiilkaasaan tartamnay, ulahaasuna igu dhuftay, wuxuuna igu dhufanaayo dowladda ayay haystaan oo aabbihii ayaa guddoomiyaha gobolka ah. Wuxuu yidhi marka nin ka sarreeya oo amiiralmu'miniinkooda Cumar la dhaho ayaan dacwad u sheegaya, iska dhaaf. Warqadu u qoray, wuxuu yidhi arrintaasaana qabsatay. Wuxuu yidhi marka afartiinaba Madiina iigu imaada, Camr ibn Caas iyo wiilkiisii iyo ninkii qibdiga ahaa oo masiixiga ahaa iyo wiilkiisii. Cumar ay hor imaadeen, maxkamaddii aa la qaaday. Waxaa soo baxday sidii ay sheegeen qibdiyiintu inay arrintu ku dhacday Camr ibn Caas wiilkiisu inuu garaacay wiilkan oo aan muslimka ahayn. Markaasaa Cumar markuu arrintii ogaaday yaa intuu ushii u dhiibay midkii masiixiga ahaa, yaa wuxuu ku yidhi garaac horteeda hadda ku garaac kii oo adiga wax kugu dhuftay, aabbihiina garaac, inta iska garaacdo aabbihiisna garaac. Wuxuu yidhi kan waaban gartay oo waan garaacayaa, waan ka gudayaa intuu igu dhuftay, laakiin aabbihii maxaan u garaacayaa? Wuxuu yidhi wiilkan isku hallayn aabbihii uu isku hallaynaayo Ayuu kuu garaacay maahane, waad isla egtiin, waad iska celin kartaa, laakiin isku hallayn iyo aabbaha iyo gobolka gobortoora ka ah ayuu usha kuugu dhiftay, asna garaac, wiil aabbihiisna garaac. Markaasuu aabbihiis ma garaacayo. Kelima caan noqotay ayuu Sayd Cumar ku dhawaaqay oo wuxuu ku yidhi: mataa istacbadtum unnaasa waqad waladatum ummahaatum axraaran. Goormaa dadka addoonsateen hooyooyinkood ayagoo xor ayay dhaleen, xageed ka keenteen dadka oo la iska gargaraacaya? Fiir, diinteenu waa taas. Marka ummaddu inay wada noolaato oo cadaalad ay wada hesho, diinteenna ayaa qabta. Nabi Shucayba wuxuu ku yidhi qoomkiisii: wain kaana daa'ifatu minkum aamanuu biladii ursiltu bihi wa daa'ifatun lam yuuminuu fasbiruu xataa yaxkuma allahu baynana wahuwa khayru lxaakimiin. Haddii qaarna ay rumeeyeen, qaarna ay diideen, iska sabra, Ilahay intuu inaa kala xukumay, aan wada noolaano. Laakiin ayagaa diiday, waxay dhaheen: qaala almalau aladiina istakbaruu min qowmihi lanukhrijannaka yaa Shucaybu waladiina aamanuu macaka min qaryatina. Makaa yeeleen dhaheen, ama aw latacuudunna fii millatina, ama beledkaad ka baxaysaa ama diinta aan haysanaad kusoo noqonaysaa. Qaala awlow kunna kaarihiin, oo haddaanan rabin inaan kusoo noqono diintiina, ka warrama, nagu qasbaysaan? Kuma soo noqonayna way macnaha. Marka yaa diidan in dadku ay wada noolaadaan? Waxaa diid dadka aan wax rumaysanayaa diidan. Ee dadka mu'miniinta ah hadday fursad helaan ay nabad ku helaayaan, diintoodana ku faafsanayaan, markaasay diintu faaftaa. Waxaana u daliila Nabiga sal ly slam 13 sano ayuu joogay Mako intuuna hijroonin, 6 sanana wuxuu joogay Madiino. Sanadkii lixaad ee hijriyada waxaa dhacay heshiiskii la dhihi jiray Sulxul Xudaybiya. Isku dar marka 13 sano iyo 6 sano waa 19 sano oo dagaalka uu socday. Markii la heshiiyey maxaa ka dambeeyey? 2 sano kadib Maka goormaa la furtay? Sanadkii sideedaad. Intaa labadaas sano la gaarin oo sanadkii lixaad marka la joogay, muslimiintu kama ayna badnayn 3000, 2500, 2000 iyo waxoogaa, adiga ugu badnaan 3000. Saddexaas kun imisay kusoo islaameen? Meeqa sano? 19 sano. Intii dad la raadinayo waxay noqdeen 3000, waxaan dhaafsiisnay ayay noqdeen. Ma la heshiiyey? Ma la isdhex maray? Diintii ma la faafiyey? 2 sano kadib ciidankii Maka soo galay, ciidanka bes, rayidkii iyo dadkii Madiine ku haray kuma jiraan, aljeysh faqad, ciidankii soo galay Mako sanadkii sideedaad ee hijriyada imisaa tiradoodu? 10,000, 10,000 ayay ahaayeen. Dadku markasay u bateen feeri, 2 sano oo nabad la helay, diinta la faafiyey, khalaas. Taas maxay tahay? Waa fitrat Allaahi alatii fatara annaas calayha. Islaamku waa fitrada Ilahay uu dadka ku abuuray. Haddii dadka la gaarsiiyo sida daadka biyaha ayay si qabowgow ayay dadka u dhexgelaysaa diintu. Laakiin haddii aan la heshiinin oo qob iyo qac la isku haayo, waxaa dhacaysa dhufiisyaa la kala gelayaa, sanado badaan ayaa laysu soo wareegi karaynin. Dadka uu waktiga ku socdana ogaada waa innaga. Maxaa yeele innaga ayaa waxa ina saaran yahay bini aadamka oo dhan inaan diinta islaamka gaarsiino. Yaa kaloo laga rabaa dadka inay diinta gaarsiiyaan? Innagaa laynaga rabaa. Rasuulka si loo yidhi: yaa ayuha almudathiru qum faandir, oo uu istaagay ilaa uu ka dhinto wuu waday 23 sano ayaa 100,000 ayuu ku gaarsiiyey. Meeshii qaaru Xira ee iqra bismi rabbika ay ku soo degtay, markay ka soo wareegtay 23 sano, xajatulwidaac, jabal Carafa, Carafaad waxaa la isugu keenay 100,000 oo xaaji oo nabigu u khudbeeyey. Marka suu u wada fiiri diinta u faafinayo, halkaas asxaabtiina ka sii wadeen ilaa Yurub, meelo ay kasii gaarsiiyaan, ay sii socotay, sii socotay. Marka mas-uuliyaddaas innaga ina saaran tahay. Dadka aan wax rumaysnayn ayagu in qubtii qacda la isku hayo oo la kala fadhiyo oo ayay iska rabaanba. Marka dadka waqtigu ku socdo waa innaga. Dhalinyarada isboortiga fiirsata ama ciyaaraha, kooxo waxaa jira hal gool hadday ku hormaraan difaac layba galaayaan, wax kale ma samaynaayaan. 90-ka daqiiqo inay difaac ku jiraan laga yaabaa. Baroori markii la qabto haween baa la gelinaa, wax usoo dhawaan kara male. 90-kaa dhammaanaya, beefeed filim waa lagu dhuftay, wayba guulaysteen. Hadda dadka gaalada ahoo ah saasay tahay, hal way naga dhashteen gool, innagana burburaa nagu dhacay, dhufeysaa laynaga galay. Markaas meel aan ka gelinaba oo aan male. Marka innaga waxaa intaan dib isu soo habayno oo dhexdeenna aan iscafino oo risaalada ina sugaysa aan fiirino, inaan shaqo qabsano. Laakiin haddaan isku dhex meeraysan innaga oo innaga le maanta o dhan aan iscraabno, hada mucrabun wa hada mabniyun wa hada laa maxalla lahu min alcraabi, goormaan meel gaaraynaa? Hal aan kusoo gabagayo oo ah isku sii jeedka muslimiinta dhexdooda ah dhibka uu leeyahay. Baan sanadkii ugu dambeeyey iyo Sayidina Cali 4-tii sano iyo barkii oo khilaafada hayay, 5-taas sano wax futuuxaada oo bannaanka la aaday ma jirin. Waxa un saxaabta dhexdeeda iyo muslimiintii unbaa qaar dagaalkii ka baxa, qaar dagaalkii gala, kuwa shalay meel la jiray haddana beri meel kale la jira, ilaa ugu dambaystii Sayd Cali yaa dilay kuwii asaga la jiray unbaa maxaad heshiis iyo waxyaabo u qaadanaysa daraaddeed Ayay u dileen. Yani kadib wiilkiisii ayaa kooxdii la jirtay, qaybtii la jirtay ayaa beeca la gashay oo ogolaatay. Wuxuu ahaa nabadda ayuu jeclaa Imaam Xasan. Warqad ayuu u qoray Mucaawiya, Sayidina Mucaawiya. Wuxuu ku yidhi: aan muslimiinta isu keenno, waana ka tanaasulay qaybta aniga aan mas-uulka ka ahay, aan isku darno, adigu mas-uul noqo. Bes, waa la isu imaaday, waa la heshiiyey. Caamul jamaacati ayaa loo bixiyey. Halkaas waxaa ka biloway taariikhda islaamka ee loo yaqaano Alumawiyuun, dowladda Umawiyiinta ayaa halkaas ka bilaabatay. Umawiyiintii marka la heshiiyey oo bannaanka loo baxa la yidhaahdo, inteebay diinta gaarsiiyeen? Bal akhriya marka, ilaa Yurub, ilaa Andalus ayay gaarsiiyeen. Cabaasiyiintaa kala wareegay, ayaguna way sii wadeen. Bimacnaa kulamaa muslimiintu intay midoobaan ay kor u soo kacaan, futuuxaadkooda ayaa badanaya. Kulama ayaga ay dib isugu soo laabtaanna, horumar lama gaaraayo. Soomaali haddii inta hadda intaas oo sano, 30-ka sano aan isleynaynin, haddaan heshiis ahaan lahayn, waddankeena intee buu gaari lahaa? Waxaad fiirisaa sida ay ummadaha kale ee deriska aan nahay 30-kii sana lasoo dhaafay horumarka ay sameeyeen iyo innaga meesha aan joogno. Yani aniga Nairobi waxaa igu horreysay mar aan soo maray 94-tii. 94-tii Islii siday ahayd iyo hadda sida ay tahay isku mid ma ah. Horumarka laga sameeyey iyo Soomaalidu siday yani guryo u dhisteen iyo ganacsi ay ka sameeyeen iyo saas, yani way dhisantay. Xagga kale inaga waddankeenii wuu sii burburaayo un, dhibaato iyo dagaal iyo saas. Haddaan sii wadno marka dagaalka iyo arrimahaasi, ummadaha kalena way dhismayaan, horey u soconayaan, innagana baabuurkeenna meeshii horay loo gelin lahaa marshada reefis ay noogu jirtaba, innaga baabuurkeena gadaagaada u socdaa. Marka waxaan ku baaqayna waxay war reefiska intaan ka saarna baabuurkeena, baabuurka hore aan u dhaqaajino. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.